Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan afura waxa uu sameeyey culimaudiinka Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inaga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay welinayeen xubno ka mid a golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, ayaa habeennimadkii xalay kulan isugu jira afur iyo sidoo kale casho sharaf ugu sameeyey xarunta madaxtooyada badiba culimaudiinka waaweyn ee dalka, kuwaasoo badankood kasoo kala boqoleen gobolada iyo degmooyinka dalka. Munaasibadan oo soconaysay saacado fara badan ayaa waxaa dhanka kale goobjoog ku ahaa gudoomiyaasha golayaasha wakiilada, goortida, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana intii kulankaasi soconaya halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qeybo ka mid a culimaudiinka waaweyn ee dalka, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraneed ee kulankani leeyahay.
Golayaasha lasoo doortay iyo dhallinyarta lasoo doortay dhaliili maayo, laakiin kolley thaqaafad islaamiya dad lihi oo dakaatiri waa ku yar yihiin. Waxay u badan yihiin baataaja iyo ABC bay u badan yihiin, alfuxmale wuu ku yar yahay. Haddana kolley dee waa dad islaam ku dhex dhashay oo fidrada islaamku ay ku abuuran tahayoo waxaan ku tirinayaa dad diinta islaamka u hoggaansan. Si haddaba arrinkaasi inoogu hagaago, annaguna haddaanu culummadii nahay goor walba waanu dareennaa oo kolka qawaaniin lasoo saaraayo lasoo hordhigo, hortaba waxaanu idhahnaa warshaygaasi shareecadda muwaafaqsan yahay.
Ummad madaxdeeda iyo culimmadeedu ay isku xidhan yihiin, ummaddaasi waa ummad jiraysa weeye. Ammaankeeduna waa adkaanaya, horumarkeeduna waa fududaanaya. Waxa weeye ummaddaana waxaa loo rajaynayaa wakhti dheer inay jirtaa loo rajaynaya.
Ilaahay kulankeennan kulan barakale Allaha ka dhigo. Ilaahay kulan barakale Allaha ka dhigo. Ilaahay wixii khayr ahaynu doonayna Allah inoo soo hoggaamiyo, wixii balaayaana Allahayna baalmariyo, Allahayna baalmariyo. Ummad islaama oo magacaa islaamnimada ku dhalatay oo ku dhaqatay.
Mudane madaxweyne, waxaa madashan boqoran ku sugan culimmadii dalka qaybo ka mid ah iyo madaxdii u sarreysay qaranka oo runtii sanadkiiba aada halkan ugu qabato bisha Ramadaan kulan la isku weydaarsanayo talo iyo tusaale iyo duco.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaasha golaha wakiilada iyo guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dhankooda madaxweynaha uga mahad celiyey, dhanka kalena hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraneed ee kulankan u leeyahay xukuumadda iyo golayaasha qaranka iyo culimadiinka waaweyn ee dalka.
Bogaadin buu leeyahay ninkii ummadda kulmiya, bogaadin buu leeyahay. Hadduu culammadii iyo innagii sanadkiiba marina kulmiyana waa waxtar weyn wey.
Tacaala khayr inoogu khatimo, wixii dhib iyo culayse ina saaranna Ilaahay subxana wa tacala inaga dulqaado. Waxaynu u mahadnaqaynaa marka labaad madaxweynaha oo xafladdan sameeyey, oo ah xaflad takriim ah iyo in laysku waraysto culummadeenna ajillada ah.
La maqleen oo aan jaanis heleen ayaa boqolaal kun oo qof wacdeeya, ama YouTube ha isticmaalo, ama Facebook ha isticmaalo, ama forumiska kale, meelaha kale ee technologygu keenay ha isticmaalaan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona faahfaahiyey muhiimadda garanida kulankan iyo dowrka culimada.
Iyo tio Ilaahay la baryaayo, haddana camal baa laynaga rabaa. Abaari way soo noqnoqdeen, maxaynu yeelnaa? Waa dee taalla. Waxaan ku talinayaa dadka adduunka sekada inooga go'a Somaliland ee diinta inoogu waajibisay, intayna waxaysa abaaraha way naga saari karaan, gaala baryadeeda waanu kaga bixi karraa iyo bini aadmi dadkeena dhibaatada waa ka saari karraa sekadeenna haddaynu si wanaagsan u maamulano. Sekada in la ururiyo oo sida loo ururinayo iyo sida xoolaha loo sameynayo dadka faqriga looga saarayo, ilan dowladihii islaamka ahaaba sekadunbay kaga saareenoo waxayla tahay sekadu biyana way noo qaban karaan. Weli roobkaynu sanadka helnaa wuu inoogu filaya haddaynu biyaha qabanno. Haddaynu dhulka markaa wax kasoo saar damcano, dhulka qaybo kamida loo ogolaadana waa la qaban karaa.